صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastoo aad ku sugan tihiin. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan, mowduucan kooban oo aan maanta halkan aan idinkula wadaagayo waxa uu ku saabsan yahay dikraa mawlidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dhalashada nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo farxadda iyo sida aan u weyneynino. Waxaan ku guda jirnaa bisha Rabiicu Alawal, Rabiicu Alanwaar, bisha Mawliid ee uu dhashay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Bishan iyadoo aan ku guda jirno ayaa haddana dadka muslimiinta ah waxaa la soo daristay haatan maalmahan ugu dambeeyey dhacdada lagu xanuunjinayo ee lagu dhibayo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, annagoo weyneyneyna islamarkaana xusayna bisha mawliidka oo ah bishii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu dhashay. Haddaba ikhwatii fillaah, waxaad la socotaan in maalmihii ugu dambeeyey waddanka Faransiiska sawiro lagu muujinayo islamarkaana lagu aflagaadeynayo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam in ay kasoo baxeen, islamarkaana uu garab istaagay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u ballan qaaday kuwa rasuulka sala allahu calayhi wasalam markasta aflagaadeeya ama dhibaya ama caynaya in uu u diyaariyey cadaab xanuujisa. Ilaahay Qur-aan kariimka waxa uu ku leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi addunya waalaakhira waacadda lahum cadaaban muhiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa dhibaya isla markaana rasuulkiisa aflagaadeynaya, Ilaahay waxa uu u diyaariyey adduunka iyo aakhiraba cadaab xanuujiya oo markaasi dulaysta ayuu u diyaariyey. Haddaba walaalayaal, qof kasta oo annaga inaga mida waxa uu waajib uu ka saaran yahay in uu difaaco rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waad ujeedaan iyadoo haatan muslimiintu in badan oo ka mid ah ay xusayaan dhalashada nabigeena sala allahu calayhi wasalam, in ay acdaada islaamku ay haatan iyaguna ay kusoo jeediyeen islaamka aflagaado iyo weliba sidoo kale dacaayadeen ay ka fidinayaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo aan ognahay in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan usoo dirnay oo kuu soo dirnay nebiow in aad tahay mooyaane naxariis iyo adduunka idin loo diray ayaa tahay. Si kasta oo ay gaalada iyo cid kasta oo acdaada islaamka ay u aflagaadeeyeen rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, haddana Ilaahay waxa uu leeyahay: warafacnaa laka dikrak, magacaada iyo sharafkaada kor ayaanu ka yeelnay. Ilaahay subxaana wa tacaala qof uu sharfay oo uu karaameeyey cid dulleyn kartaana ma jirto, laakiinse waxa uu waajib inaga saaran yahay annaga ka muslimiin ahaan in aanu ka dhiidhino islamarkaana ka hor imaano dhibaatadaasi aflagaadada ee nabigeena loo geysanayo.
Anagoo weyneyneyna rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam inta uu Ilaahay Qur-aanka uu ku weyneeyey iyo weliba sidoo kale intii ay saxaabadiisu ay ku weyneeyeen iyo weliba sidoo kale dadka muxsiniinta ah ee markaasi muslimiinta ah. Axibatii fillaah, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waa ceebka saliin, waa naxariis Ilaahay subxaanahu watacaala adduunka oo idil uu soo diray. Gabayaagii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Xasaan bin Thaabit ayaa isagoo ka hadlayay khalqiga iyo abuurka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Waaxsanu minka lam tara qad cayni, waajmalu minka lam talid nnisaau, khuliqta mubara'an min kuli caybin, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau." Qof adiga kula mida isha ma aysan arag weligeed, ayuu leeyahay. Qof adiga kaa qurux badanna hooyo ma aysan dhalin, ayaa uu leeyahay gabayaaga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu abuuray adigoo ceeb ka saliin ah oo markaasi sidii aada jeclayd in lagu abuuray ah. Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam saas uu u sharfay. Walaalayaal, waxaana laka doonayaa in aanu caalamka usoo bandhigno, barno acdaada islaamka iyo dadka muslimiinta ahba rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam waxa uu ahaa iyo weliba sida uu ahaa. Rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam waxaa anaga noogu sugnaatay ku dayasho iyo inaan isaga ku dayanno. Ilahay wuxuu leeyahay: Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyowmi alaakhir. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: waxaa dhab ah, waxaa rasuulkiina sala Allahu calayhi wasalam idinku sugnaatay idinka ku dayasho wanaagsan qofka doonaya aakhiro in uu markaasi wanaag u helo. Marka walaalayaal, ku dayashada rasuulkeena sal alay wasalam kuma dayan karno in aanu ogaano siiradiisii, inaan ogaano shakhsiyadiisii, inaan ogaano dhaqankiisii siduu ahaa, inaan ogaano mooyaane kuma dayan karno. Sidoo kalese dadka acdaadiisa ah kuma ay dayan karaan in iyaga in la baro mooyaane. Waxaad arkaysaan hadda Islamophobia, islaamkii in ay dadku ay ka qabaan in badan oo ka mid ah cabsi xoogan, laakiinse islaamkan rasuulkeena sal Allahu alay wasalam waxa uu u ballan qaaday in uu gaari doono inta uu gaaray maalinta iyo habeenkuba in ay gaari doonto. Marka walaalayaal, iyadoo aan ku guda jirno bishii dhalashadeena nabigeena sal Allahu alay wasalam ee mawlidka, waxaa ummadda muslimka ah meel kasta ay joogto, saqiir iyo kabiirba, caamo iyo culamaba, dumar iyo ragba, waajib ku ah in ay horta bartaan waa kuma rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa kuma, maxuu ahaa, sidee ayuu ahaa, in la barto. Marka la barto baa waxaa la gudbin karaa risaaladiisii iyo weliba sidoo kale diintii uu inoola yimid oo uu leeyahay: "Balliquu canii walow aaya." War dadka iyaba gaarsiiya, haba ha ahaatee hal aayad xataa ahaata xataaye ee gaarsiiya, ayuu rasuulka sal Allahu alay wasalam yidhi. Marka haddaad aqooninba, maxaad aayad gaarsiisaa dadka kale? Maxaad aayad gaalada gaarsiisaa? Maxaad gaalada aad ku wacdisaa oo aad ku waanisaa? Maxaa yeelay diintan waxa ay diin u tahay dhammaan khalqiga adduunka ku nool oo idil ayay u tahay. Ilaahay maadaama uu yidhi sida aayadda hore ama kusoo qaadanay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Maxamedow, kuma aanan soo dirin in aad tahay mooyaane raxmad caalamkoo idil ah. Ilaa soo diray caalam jin walcaalam alins ayaa uu rasuulka sal Allahu alay wasalam Ilaahay uu soo diray. Marka walaalayaal, iyadoo aan ku guda jirno munaasabadda mawlidka, bisha uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay, waxaa waajib inagu ah, isla markaana muhiimad gaara inagu ah, in aanu bishan iyo bil kastaba aanu ku dadaalno in aanu barno taariikhda iyo siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana qofka muslimka ah marka uu baranayo taariikhda ama CV-ga rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam laga doonayaa in uu shan qodob uu dul istaago, qodob qodobna uu markaasi baaritaan ugu sameeyo si uu isagu ka warta uga dhargo oo uu markaasi, waxaa la yidhi, gacmo biyaha gacmahaada looga dhargaa. Marka si aad uga dhergtidba adiga kow, kadibna dadka aad u gaarsiisid, waa inaad horta adiga aad baratid rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Shantaasi qodob ayaanu doonaynaa inaanu dul istaagno, kadibna dadka ardayda ah, dadka caamada ah iyo dadka culummada ahba in ay Si gaara ay dadka bulshada ay uga faa'iideeyaan, si uu qof kasta oo mujtamaceena muslima ka mid ah wax uga yaqaano rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Qodobadaasi aan qodob qodob usoo kor istaagno. Waxaa ka mid ah qodobadaas cilmu siira, waa inaanu barano rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam taariikhdiisii min xaythu alwilaada, markii uu dhashay ilaa iyo markii uu dhintay, ilaa wafaatih rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, iyo weliba sidoo kale noloshiisa, caruurnimadiisii, dhalinyaronimadiisii, sida uu dadka ula dhaqmi jiray, muxuu kaga duwanaa dadkii uu la noolaa Qurayshta ahaa xilligaasi noolaa oo aan ogeyn inay ku noolaayeen jahli iyo waxyaalo fara badan oo akhdaa ay ku noolaayeen, inuu isagu ahaa qof saafi ah oo markaasi ka gedisan, ilaa ay ugu yeereen Maxamed Alamiin, Maxamedkii amaanada badnaa. Oon la soconno in ay markaasi sidoo kale Khadiija radia Allahu canha, hooyadeen, inta aysan guursan ay tijaabisay oo ay ganacsigeedii iyo hantideedii ay ku aamintay, amaanadiisu ay adkayd. Inuu sidoo kale rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa saadiq alamiin, qofka run badan oo aad iyo aad u run badan oo aan been aqoonin. Marka in siiradiisii saasi loo barto ayaa ay tahay, iyadoona sidaan hore u sheegnay, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, halkaasina aanu ka heli karno ku dayasho aanu ku daynan rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam, isla markaana aan caalamka aan u gudbin karno shakhsiyadda rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam iyadoo dhammaystiran. Cilmiga labaad ee ku saabsan barashada rasuulka sal Allahu alayh wasalam waxa weeyaan cilmiga lagu magacaabo cilm ashamaa'il. Ood la socotaan in uu jiro kitaabka la yidhaahdo Ashamaa'il Almuxamadiya oo ku saabsan abuurka rasuulka sal Allahu alayh wasalam, khalaqan wa khuluqan, yacni abuur iyo dabeecad ahaanba ayuu uu ka sheekeynayaa kitaabkaasi. Iyo weliba sidoo kale cilmiga la yidhaahdo cilm ashamaa'il oo cilmiga rasuulka sal lay slam dabeecadiisii iyo sida u ekaa iyo sida uu ahaa muuqaalkiisa, siduu ahaa timihiisa siday ahaayeen, garbihiisa siday ahaayeen, garkiisa siduu ahaa ayuu ku saabsan yahay. Markaad ogaatidna waxaad baranaysaan in rasuulka sal alay wasalam uu saasi ahaa. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, in dhallinyaradan in badan oo hadda ka mida ay geesaha ay timaha ay ka xirxirayaan, ay sameynayaan surwaalka ay dabada ay ka xiranayaan, iyagoo ku dayanaya dad markaasi aan markaa muslimiin ahayn oo ay telefishinada ay ka arkeen. Waxaaba fiicnaan lahayd haddii ay cilmigan oo kale ay baran lahaayeen ama ay ogaan lahaayeen oo rasuulka sal alay wasalam iyadoo maqal ah ama kitaab ahaan lagu barayo lasoo horkeeno, dhallinyaradeena inay ku dayan lahaayeen oo ay qaadan lahaayeen. Hadda waxaa arkaysaa dhalinyaro fara badan oo garka sii daysanaya iyagoo arkay dad fanaaniin oo garka sii daystay, laakiinse ku dayashada rasmiga waxa ay tahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allahu qaayatuna waarasuulu qudwatuna. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam ayaa inoogu sugan tahay ku dayashada rasmiga ah. Qodobka saddexaad ee walaalayaal ku saabsan barashada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa weeyaan cilmiga lagu magacaabo cilm alfadaa'il. Cilm alfadaa'il waxa uu ka hadlayaa muqaarana bayna arusul iyo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam. Rasuulkeenna iyo rususha kale ayaa uu isbarbardhigayaa. Isla markaana tusaale haddaanu soo qaadano Nebi Muuse calayhi salaam, markii uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray, waxa uu yidhi: "Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii." Oo Ilaahay uu ka baryay in uu qalbigiisa uu u sharxo, amarkiisa iyo arrintiisana uu u fududeeyo, carabkiisana uu markaasi fasiix ka dhigo si ay hadalkiisa ay u fahmaan. Ilaahay ayuu ka baryay. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay waxa uu yidhi: "Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa laka wisrak aladii anqada dahrak." Miyaanan anagu sharxin qalbigaada, ayaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. "Warafacnaa laka dikrak." Waad jeedaa, magacaada kor miyaanan ka yeelin? Soo ma jeedid? Cilmiga afraad, walaalayaal, waxaa la yidhahdaa cilm addalaa'il, cilmiga waxyaabaha tusinaya nabigeena sala Allahu calayhi wasalam nebinimadiisa, oo ahaa intooda badan kuwa dhacay qabla albictha ama nebinimada ka hor, oo tusaalooyin ay ahaayeen sida in Laga jeexay qalbigiisa oo la nadiifiyey markii uu la joogay Xalimatu Sacdiya Almurdica, oo ahayd haweeneydii nabigeena sal allahu alayh wasalam naaska soo nuujisay. 2da sano markii ay soo nuujisay kadib oo ay hooyadiis Aaminat bint Wahab ay ku celisay, kadibna ay codsatay in ay sii nuujiso oo ay la noqotay mar kale. Markii ay la noqotay labaad ayaa waxaa dhacday dhacdadii qalbiga nabiga sal alay wasalam looga jeexay ee lagu nadiifiyey qalbigiisa oo laga saaray ama laga dhaqay cadka shaydaanka. Waxay ka mid tahay cilmiga dalaa-isha. Cilmiga ugu dambeeya waxa weeyaan alcilm alkhasaa'is, cilmiga waxyaabaha khaaska uu leeyahay nabigeena sal allahu alayh wasalam, iyadana uu ka mid yahay meelaha laga heli karo kitaabka la yihahdo Khasaa'is Alkubraa. Marka walaalayaal, nabigeena sal allahu alayh wasalam cilmigiisa iyo in siiradiisa la barto waa wax aada iyo aada runtii ahamiyad gaara u leh muslimiinta, si ay u ogaadaan nabigeena sal allahu alayh wasalam, isla markaana ay uga difaacaan acdaada. In la barto, in markaasi laga sheekeeyo markasta waxa ay tahay wax ka mid a waxyaabaha nabigeena sal allahu alayh wasalam lagu difaacayo. Intan ayaan kusoo koobaya walaalayaal mawduucan kooban oo aana soo diyaariyey. Wabilmunaasaba waxaana isku soo beegmay iyadoo nabigeeni sala allahu alayh wasalam la aflagaadinayo iyo iyadoo aan xusayno isla markaana aanu weyneynayno dikraa mawlidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xilligii u dhashay nabigeena sala allahu alayh wasalam, shahru Rabiicu Alawal, Rabiicu Alanwaar, bishii mawliidka. Marka axibatii fillaah, waxaan leenahay waa inaanu baranaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam taariikhdiisii iyo siiradiisii, si aanu tusaale uga noqono dadka kale ee kasoo horjeeda rasuulkeena iyo diinteenna. Isla markaana Ilaahay wuxuu u ballan qaaday in diintan ay koox koox ay kusoo geli doonaan. Haddii aan tusaale kooban idiin soo qaado, hadda ra-iisul wasaaraha Faransiiska Emmanuel Macron ninka la yidhaahdo, cadowtinimada islaamka uu u muujinayay maalmo ka hor, waxa uu muujiyey islaamku inuu ku tilmaamay inuu yahay diin wareersan oo meel ay ka socoto iyo meel loo socoto aysan jirin. Laakiinse diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u ballan qaaday in ay gaari doonto maa balaqa alleylu wannahaar, inta ay maalinta iyo habeenkuba gaaro inay gaari doonto. Dhowaan waxaa dhacday haweeney u dhalatay dalkaasi Faransiiska oo ay kooxo xagjira ay ku afduubteen dalka Maali, oo ahayd haweeneydaasi dadka tafsiiriyiinta ee diinta Kiristanka faafiya, in ay markii ay kooxdii afduub ku haystay ay soo sii daayeen, in markii ay ku laabatay Faransiiska uu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaruhu Macron ninka la yidhaahdo. Laakiinse wuxuu diyaariyey shir jaraa-id oo uu doonayay inuu islaamka uu ku weeraro, islaamka uu ku dacaayadeeyo. Laakiin bilmunaasaba waxa aada iyo aad waxaa loogu farxo ahayd in haweeneydii afduubka laga soo sii daayey ay tiri: "Aniga magaceyga Sophie ayaa la oran jiray, hadda laakiinse Maryam ayaan la baxay, waanan islaamay, alxamdu lilah." Halkaasina waxaa ku fashilmay oo markaasi Ilaahay uu ku tirtiray shirki jaraa-id ee uu qaban lahaa ninkaasi. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Waxay sameynayaan wax ay markaasi ay Ilaahay ay ku dhagrayaan, diintiisa ay ku dhagrayaan, laakiinse Ilaahay cid dhagri kartaa ma jirto. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay doonayaan diintiisa inay demiyaan, laakiinse Ilaahay diintiisa iyo iftiinkiisa iyo nuurkiisa isaga ayaa dhammaystiraya. Marka walaalayaal, diintan waxa uu waajib ka saaran yahay qof kasta oo muslima, haddii uu noqon lahaa siyaasi, haddii uu noqon lahaa ganacsade, haddii uu noqon lahaa culamo, haddii uu noqon lahaa dhalinyaro iyo haddii uu noqon lahaa qeybaha kale ee bulshada ee kala gedisan. Mawduuceena intaas ayaan axibatii fillaah kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.